Maxkamad iyo cadaalad baana idinku sugi doonta dadka hortooda markaad xilka tagtaan iyo intaad xilka joogtaanba. Mas-uuliyiinta dowladduna inay wax kaash garaystaan oo waqtiga u dhiman ay milyaneer noqdaan. Hay'adihii amniga laftirkooda, saraakiishooda waxay ka shaqaysanayeen iyaguna inay inta ay la shaqaysan karaan madaxda joogta ay shaqaystaan. Xubnaha golaha shacabka muddaxiloodkooda waa dhammaaday. Damacan extensionka oo lagu fikiraayo in 2 sano kale la qaato, waxaan aaminsanahay in damac oo raqiisa u yahay. Dhalinyaro intooda badan dalka waa ka hajireen, qaarkoodna nolol xumay haystaan, bajaajka ay ku shaqaystaan xataa wadda ay ku maraan ma laha. Dalka horta aad bay runtii uga sii daraysaa arrimaha siyaasadda. Sidaad ka warhaystaan, waa la kala taagan yahay. Arrimaha amniga dalka xaaladiisa lidima sheegaayo. Maamul goboleedyada qaar baa waxay ku joogaan doorasho la'aan, qaarka kalena dowladda xiriir lama laha. Sidaa arkaysaan, arrimaha dhaqaalaha, shaqa la'aanta, barakaca, waxbarasho la'aanta, dhalinyaro intooda badan dalka waa ka hajireen, qaarkoodna nolol xumay haystaan, bajaajka ay ku shaqaystaan xataa wadda ay ku maraan ma laha, canshuurta laga qaado dib looguma celiyo. Mas-uuliyiinta dowladduna inay wax kaash garaystaan oo waqtiga u dhiman ay milyaneer noqdaan. Hay'adihii amniga laftirkooda, saraakiishooda waxay ka shaqaysanayeen iyaguna inay inta ay la shaqaysan karaan madaxda joogta ay shaqaystaan. Marka xaalad xun oo aan farax ka gelinayn dadka Soomaaliyeed ayaa horta waddanka jira. Marka inta laga soo tago, xubnaha golaha shacabka muddaxiloodkooda waa dhammaaday. Damacan extensionka oo lagu fikiraayo in 2 sano kale la qaato, waxaan aaminsanahay in damac oo raqiisa u yahay. Dadka Soomaaliyeedna dulqaadkooda u dhammaaday, taana aysan ka suurtageli doonin, baarlamaankana ka suurtageli doonin, shacabka Soomaaliyeedna ayna qoor qaban doonaan aysan ka suurtageli doonin. Madaxda ku taamaysa oo madaxweyne ugu horeeyo, guddoonka ugu horeeyo, waxaan idiin sheegaya inta aad soo qaadateen idinku filan. Maxkamad iyo cadaalad baana idinku sugi doonta dadka hortooda markaad xilka tagtaan iyo intaad xilka joogtaanba. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyagana kula dardaarmayaa, ha niyad jebina. Waxaad tihiin muwaadiniintii dalkan iska lahayd. Dowladda iyo baarlamaanka oo idinkay ahayd inay idiin shaqeeyaan. Hadday idinka shaqaysteen, waqtiga aad ka shaqaysan lahaydeen baad gaari doontaan oo cadaaladda horkeeni doontaan, oo mas-uuliyiin idinka aad soo doorateen oo runtii damiirkooda uu dhaqaajinayo ay dalkan hogaamin doonaan. Ilahay idinkii taasna ma dheera. Waxaa inaga xigta muddo xileed aad u kooban, muddadan kooban oo 8da bilood. Markaa intaa idinkuna wixii xuquuqa aad leedihiinna si aad ku raadsan kartaan idinkoo si silmiya ku raadsanaya ayaan idinkula dardaarmi lahaa.